Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan iyo wafdi hogaaminayo oo gaaray degmada Feerfeer ee gobolka Shabeellada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo hogaanka ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka iyo weliba gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Aadan Axmed Sooyaan iyo madaxa hogaanka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba saraakiishooda.
Degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, dowladda deegaanka Soomaalida, annaga oo soo gaaray bulshada gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle ahaydna yacnaha dhibaatadii iyo halganka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab, taas oo aan muujinayno garab taagnida aan garab taagannahay bulshada howlgalka ku jirto sida xun cadownimada arxandarrada leh ay ula tacaamuleen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taas oo aan ka danqannay, aanan u keennay yacnaha maamulka iyo bulshadaba saanad ciidan, raashin, shidaal iyo ambalaasyo ay ku howlgalaan, oo ujeeddadu ay tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee lagula jiro, ay kula jiraan bulshada Hirshabeelle, bulshada Hiiraan, gobolka maamulka Hirshabeelle iyo maamulkoodaba. Waxaan muujinaynaa taageerahan ma aha kii koowaad ee aan bixinno, ma aha kii labaad, mana noqonayo kii u dambeeyey. Hadduu Alla idmo, inta uu howlgalka socdo ay dhibaatada ku hayaan bulshada waan garab taagnaanaynaa. Taageeraha annagana mar walba waan u muujinaynaa hadduu Alla idmo. Raashinka wuxuu isugu jiraa bariis, sokor, saliid iyo shidaal. Waxaa taa intaa dheer saanadda ciidanka ee iyadana aan bixinnay ee aan doonayno yacnaha in lagula diriro argagixisada Al-Shabaab dhiigga bulshada miiranaysa, jidka u gelaysa, dhibaateynaysa yacnaha bulshadu, maadaama ay yihiin bulsho dhiig iyo dhaqan iyo derisnimaba aan wadaagno, in yacnaha walaalahaano aan garab taagannahay, wixii dhibana waxna dhiba uu yahay, wixii dheefiyana waxna dheefiye uu yahay, aanan la dhimanayno hadduu Alla idmo. Marka arrintaasaan yaan u nimid Feerfeer. Waxaanan maamulkii gobolka Mudane Cali Jeyte iyo bulshadii howlgalka ku jirtay aan ku wareejinnay alaabta maanta aan keennay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba iskaashiga amniga, iyadoo muhiimadda koowaad ay tahay ka shaqaynta horumarka iyo weliba xasiloonida gobolka.
Waxaa agab kaalmo ah oo isugu jira mid looga jawaabayo xaaladaha bini aadanimo ee raashin ah iyo kaalmo ciidanba nagu wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida madax ka socota ee hoggaan xigeenka amniga iyay horkacayaan guddoomiyaha gobolka Shabeelle ayaa nagu wareejiyey. Waadna arkaysaanoo dee waa kuwanba halkan safan. Waxaana laga taageeray howlgallada aan ku jirna ee aan kula jirna Al-Shabaab. Ma aha inaan qabaa'il Soomaaliyeed ku duulayno, ma aha inaan maxay wax kale lagu qabanayo, ma aha. Waxaa lala dagaalamayaa oon haddana ka wada hadalnay, horena beri hore aan uga wada hadalnay, Al-Shabaab sidii looga saari lahay waddanka. Iskaashi ciidan iyo mid bini aadannimo iyo mid soomaalinimoba, taageeradu waa cadowgaas sidii looga sifay lahay dalka, kaasoo noqday arxanlaawey aan cid u aabba yeela aysan jirin. Waxaana laga kaalmeeyey dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab dhowrkii bilood oo lasoo dhaafo. Sidaan u dhammaystiri lahayn baa nalaga caawinaya, nalagana kaalmeeyey. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida madaxdaysa sare iyo kuwa nala joogaba. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa ciidamada ka howlgala halkaa dowlad deegaanku leelayo boliis. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka.
Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka.
Iyadoo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, dad badan looga dilay. Ibraahim Maxamed Geedi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyn.